Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jiray baabkii labaad fii aadaabi alcaalimi fii nafsihi wa darsihi wa muraacaati taalibihi, siba fasalkii labaad oo fii aadaabi alcaalimi fii darsihi, aadaabta looga baahan yahay qofka caalimka ah inuu kula yimaado ama uu ilaaliyo ama uu ku edebsado marka uu wax dhigayo ayaynu ku jirnay. 12 nooc ama 12 adabood ayaa ku jira bay yidhaah ayuu sheekhu yidhi. Shan baynu ka soo baxno, kii lixaad ayaynu halkan ka guda gelaynaa. Asaadisu, ka lixaad, anlaa yarfaca, waa inaanu kor u qaadin, sawtahu, codkiisa, zaa'idan, wax ka dheeraada, calaa qadri alxaajati, xaajada iyo baahida qadarkeeda. Walaa yakhfidahu, waa inaanu hoos u dhigin, khafdan, hoosu dhigid, laa yaxsulu macahu, aanu la xasilaynin oo hoosu dhiggaa la jirkiisa aan la helaynin, kamaalulfaa'ida, faa'iido dhammaystirankeed aan la helaynin. Waxaa sheekhuu leeyahay adabka lixaad ee qofka caalimka laga rabaa waa an laa yarfaca sawtahu, codkiisa inaanu kor u qaadin, zaa'idan, wax ka dheeraada, calaa qadri alxaaja, xaajada iyo baahida qadarkeeda iyo inta baahi loo qabo inuu codkiisa kor u qaado wax ka dheeraada waa inaanu kor u qaadin. Walaa yakhfidahu, hoosna aanu u dhigin, khafdan, hoos u dhigid oo laa yaxsulu macahu, la jirkiisa aanu xasilayn oon la helaynin, kamaalulfaa'ida, faa'iide dhammaystirankeed aan la helaynin. Macnaha dee cid buu wuxuu akhrinayaa, ayuu u gudbinayaa, ayuu gaadhsiinayaa. Markaa intaa uu ku gaadhsiinayo ugu gudbinayo ee ay ka maqlayaan wax ka dheeraada waa inaanu kor u qaadin, waa inaanu ka gaabinin intii markaa uu ka gaadhsiinayay ee faa'iidada iyo cilmiga uu akhrinayo dee aanay markaa kaga faa'iidaysanayninna waa inaanu gaabinine, waa inuu si meel dhexaada oo dadku wuxuu akhrinaya ay ku gaadhayso oo ay markaa wixii uu sheegaya ay kaga faa'iidaysanayaan waa inuu ugu sheegu codkiisa kor ugu qaadaa. Iminkana inta badan dee waa tan mukabiraatu sawdka la isticmaalo, waxyaalahan dee codka baahiye ee kor u qaada ee mikrofoonada iyo wixii lamida. Haddii dee baahi loo qabo oo dadku ay fara badan yihiin ama ay dabaqyo ka dhegaysanayaan ama dadka dabadduba ay ka faa'iidaysanayaan, siiba siday culimmadu markaa ay ka caado dhigteen dee duruusta baxda maqrib iyo cishaayi dhexdooda, ayaduna waa wax loo baahan yahay. Ama deris ay markaa dadka dabadda jooga ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin deris aanay dadkiiba waxba ka faa'iidaysan, laga yaabo inuu carabiyo la xidhiidho amaba xilli yacnii aan dadkuba dee aanay sooba jeedinoo sida dee xilliyada habeenkii, xilliyada dambe ama subax oo kale, yacni waa inaan markaa kor loogu qaadin oon mukabiraatu sawdkii aan loo isticmaalin. Ama isagoo dee dad yaroo kooban u akhrinaya, dadkaa dabaddan aanay waxba ka xidhnayn in kor loogu qaado markaa xikmad darre ayay noqonaysaa. Rawa alkhatiibu, wuxuu wariyey fi ljaamic, kitaabkiisa aadaabtan markaa inta badan uu kaga hadlay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yuhi: ina allaha, ilaahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, uu alla jeclaanaya, asawta alkhafiid, codka hoose ee hoos loo dhigo. Wa yubqidu, ilaahay wuxuu cadhoodaa u necab yahay, asawta alrafiic, codka sarreeya ee kor loo qaadana ilaahay waa necab yahay. Xadiidkan Alkhatiib baa fi ljaamici ku warinaya, Imaamulbayhaqina Shucabuliimaanka ayuu ku warinayaa, waana daciifun jiddan ama waahin jiddan, xadiid aad iyo laxaad u daciifa weeye. Dabaraani baa isaguna kabiirka ku warinaya, Bayhaqi baa isaguna Shucabuliimaanka ku warinaya, Haysami baa isaguna Majmaca ku warinaya lafdi kaloo odhanayo Abi Umaamo laga warinayo, Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu alay wasalam kaana yakrah, waxa uu ah mid naca inuu ninka arko jahiir isagahoo cod dheer, rafiica sawti oo codkiisuna aad u sarreeyo. Waxaanu ahaa mid jeclaysa inuu arko qof cod gaaban. Xadiidkaasina markaa isaguna waa mid markaa daciifa, culimmada qaarkoodna ay mowduucba ku tilmaameen. Qaala Abu Cuthmaan wuxuu uhi Maxamed ibnu Shaafici, Abu Cuthmaan oo Maxamed ibnu Shaafici inankii Imaamu Shaafici dhalayahay, wuxuu uhi: maa samictu abi, aabbahay oo Imaamu Shaaficiya maan maqal, yunaadiru axadan isagoo qofna munaadaro iyo dood la gelaya qado hore oo fa rafaca sawtahu codkiisa uu kor u qaaday dabeed. Qaala Albayhaqiyu, wuxuu yidhi Imaamu Albayhaqi, araada wallahu aclam, wuxuu ula jeeday Ilaahay baa oge, fowqa caadatihi, caadadiisa si ka sarraysa oo ka baxsan codka koruma qaadi jirin. Waxau sheekhu soo qaadanayaa hadalkaa ama asarkaa laga warinaya Imaamu Shaafici. Waxa uu yidhi buu leeyahay, qaala Abu Cuthmaan Maxamed ibnu Shaafici, waa inan uu dhalay Imaamu Shaafici oo Maxamed binu Shaafici la yidhaah, binu Maxamed binu Moxamed binu Idriis Ashaafici. Imaamu Shaaficina sida la sheegay afar carruura ayuu lahaa, laba inan oo ka weyn uu yahay Muxamed oo kunyadiisuna Abu Cuthmaan ay tahay, iyo Muxamed oo isaguna Abulxasan kunyadiisu ay tahay, iyo Faatima iyo Zaynaba. Afartaa ayay sheegaan mu'arikhiintu inay Imaamu Shaafici awlaaddiisu ay ahayd. Markaa Muxamed isagu 242kii ayuu dhintay. Qaadina waxa uu ka noqday Shaam ayuu qaadi ka ahaa. Markaa sheekhaasaa yidhi imaamku uu dhalay, maa samictu abii, aabbahay Shaafici maan maqal, yunaadiru isagoo axadan qofna munaadaro iyo dood la gelaya qadu hore oo farafaca sawtahu codkiisa uu kor u qaaday. Yacnii marka uu dadka la munaadaroonayo amaba uu markaa la doodayo, yacnii codka kor uma qaadi jirin. Qaala Albayhaqiyu, imaamkaa weyn ee Bayhaqi baa isagoo hadalkaa isaguna ujeeddadiisa markaa siduu isaga ula muuqatay caddaynaya wuxuu uhi: araada wuxuu ula jeeday wallahu aclam, Ilaahay ayaa oge, wuxuu ula jeeday fowqa caadatihi, si caadadiisa markaa ka baxsan yacnii kor uma qaadi jirin. Had iyo gooralana munaadaradu waa waxyaalaha keenay in codka kor loo qaado, ay dadku kor u qaadmaan. Haddana isagoo munaadaradaa ku jira daraaddeed codkiisa kor uma qaadi jirin, macnaha caadadiisa wax ka baxsan. Bayhaqina waa Abubakar Axmed bin Lxuseyn binu Cali binu Muusa Albayhaqi, wa almuxadith almusanif saaxibu tasaaniif. 458dii ayuu dhintay, waana imaam aad iyo laxaad u weyn oo madhabka Shaaficina qiimo weyn ku leh. Abu Macali ayaa wuxuu yidhi, Aljuwayni ayaa wuxuu yidhi: maa min shaaficiyin ilaa weli shaaficiyi calayhi mina ila Albayhaqi, fa ina lahu mina cala Shaafici fi nusrati madhabihi. Qof kasta oo shaaficiyaho madhabka Imaamu Shaafici u nisbo sheegtaa, Imaamu Shaafici minno iyo gallad buu ku leeyahayoo dee cilmigiisii ayuu markaas dhaxlay oo u nisbo sheeganayaa, Imaamulbayhaqi mooyaane. Bayhaqi isaga ayaa minno iyo gallad Imaamu Shaafici ku leh, le'annahu waa ninka madhabkiisa markaa u nusreeyee adiladii imaamku uu deliishaday oo dhan yacnii isu soo saaray ee isu keenay. Kitaabkiisan Sunan Alkubraa iyo kitaabkiisa Macrifatu Sunan Walaathaar. Walawlaa sida fiicani anlaa yujaawiza Waa inaanu gudbinin ama an laa yujaawiza, inaanu gudbin, sawtuhu codkiisu majlisahu, meesha majliskiisa waa inaanu ka gudbin. Walaa yuqasiru ama walaa yaqsura, inaanu gaabinin, can simaaci alxaadiriina, kuwan meesha jooga maqalkoodana waa inaanu ka gaabinin. Fa in xadara fiihim, hadduu soo xadiro, haqiilu samci, mid maqalkiisu yacnii uu culus yahay oo dhega culus, falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugne, biculuwi sawtihi, sawtkiisa sarrayntiisa, biqadri maa yusmicu, inta uu ka maqashiinaya qadarkeeda. Faqad ruwiya fii fadiilati dalika xadiidun, xadiid ayaa la wariyey. Waxa uu leeyahay sheekhu: walawlaa, sida wanaagsani waxa weeye, an laa yujaawiza, inaanu gudbin, sawtuhu, sheekhaasi marka uu deriska akhrinayo codkiisu, majlisahu, meeshaa majliskiisa wax ku akhrinaya waa inaanu ka gudbin. Ama an laa yujaawiza sawtahu majlisahu, inaanu codkiisa ka gudbinin halkaa majliskiisa. Walaa yaqsura, aanu kala gaabanin, ama walaa yuqasira, aanu ka gaabinin, can simaaci alxaadiriina, kuwan xaadiriinta maqalkooda waa inaanu ka gaabinin. Waa in kuwanna uu gaadhsiiyo, aanu dhaafininna. Fa in xadara fiihim, hadduu soo xaadiruu ka mid yahay ardayda iyo dadka wax dhegaysanaya, haqiilu samci, mid dhaga culus oo maqalkiisu culus yahay, falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugna, biculuwi sawtihi, codkiisa sarrayntiisa iyo koruqaadkiisa uu kor ugu qaado, biqadri maa yusmicu, intuu ka maqashinayo, taasi dhibi ma laha. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, fii fadiilati daalika, kaa qofka maqalkiisa culus yahay in wax la maqashiiyo fadligeeda, xadiidun, xadiid ayaa ku soo arooray. Xadiidkaana khadiibka ayaa fi ljaamic liakhlaaqi raawi wa adaabi saamic ayuu markaa ku sheegay, waana uu tilmaamaya ismaacu lasami sadaqa. Qofka dee iminka kii damtaa loogama jeeday, qofka dhegaha culus wax maqashiintiisu waxa weeye waa sadaqa. Inaad wax maqashaduna gaarsa, weliba marka uu dee wax diinaho akhriya adduunba wuxu taraya uu yahay, waa sadaqo. Xadiidkaa daciifun jiddan ayaa markaa lagu tilmaamay, culamada qaarkoodna munkar ayay ku tilmaameen. Walaa yasridu, hadalkii ma dudubinayo markuu wax akhrinayo sardan dudubin, bal yuratiluhu, waa u kala kaadinayaa, wa yuratibuhu, waa tartiibinayaa, wayatamahalu fiihi, waana u kaadinayaa, liyufakira fiihi, si uga fikiro, huwa wasaamicu, isaga ka maqlaya. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana kalaama rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, hadalka rasuulka Ilaahay, kaana wuxaa faslan, mid kala saaran oo yafhamuhu maqli man samicahu ka maqlay. Wa annahu kaana wuxuu aha nabigu idaa takallama bikelimatin, kelimad markuu ku hadlo, acaadahaa halaatan, saddex jeer ayuu ku celin jiray, litufhama canhu, si looga fahmo. Waxau sheekhu leeyahay, sheekhi markuu akhriyaya, walaa yusridu lkalaama, hadalkii dudubin maayo oo markaa eryi maayo, sardan dudubin iyo eryid dee aan markaa qofkii waxaa markaa loo akhrinayo loo sheegaya aanu markaa si fiican ugu fahmaynin. Bal yuratiluhu, tartiil iyo si markaa u kaadina ayuu akhrin, wa yuratibuhu, wuu kala tartiibin oo isdhex gelin maayo, wuu kala saari, wayatamahalu fiihi, waana u kaadinoo yacnii markaba markaa si degdega uga bixi maayo. Maxaasaa loo leeyahay? Liyufakira huwa wasaamicu, si uga fikira isagan wax akhrinaya iyo kan dhegaysanayaaba, si waxaanuu sheegaya dee ay uga fikiraan oo uga bogtaan. Waxaa kaluu yihi: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, anna kalaama rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, hadalka rasuulku, kaana faslan, wuxaa mid kala saaran, yafhamuhu man samicahu, oo ka maqlaa uu fahmayo ayuu ahaa. Xadiidka Abu Daawuud ayaa warinaya, Sheekh Albaani iyo Shucayb Arnaawuud iyana waxay ku tilmaameen inuu xasan yahay. Wa annahu kaana wuxua idaa takallama bikelimatin, kelimad markuu ku hadla, acaadaha halaatan, saddex jeer ayuu ku celin jiray, litufhama minhu, si markaa looga fahmo. Xadiidkaasina waa xadiid saxiix ah oo Bukhaari iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo ayaa isagana warinaya. Wa idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min mas'alatin ow faslin markuu ka faaruqo, sakata qaliilan, in yar buu aamusi, xataa yatakallama, si uu u hadlo, man fii nafsihi kalaamun calayhi, qofka nafdiisa hadal kaga jiro. Lianna sanadkuru, waxaan sheegi doonaa in sha Allahu tacaala, annahu laa yuqdacu cala alcaalimi kalaamuhu, hadalkiisa laga jari maayo. Faidaa lam yaskut, haddaanu aamusin, faidaa lam yaskut, markaanu aamusin, haadii sakta, aamuska, rubamaa faatat ilfaa'idatu, faa'idadii inay tagto ayaa la arkaa. Waxa uu leeyahay sheekhu, adaabta waxaa ka mid ah qofka caalimka, waidaa faraqa min mas'ala, mas'ale markuu ka faaruqo uu ka hadlayey, ow faslin, fasal marka uu ka faaruqo, sakata qaliilan, in yar buu aamusi u kaadin. Muxuu u kaadinayaa? Liyatakallama, xataa yatakallama, si uu u hadlo, man fii nafsi kalaamun calayhi, cidda markaa ama su'aal ama wax ku kordhini ay kaga sugan tahay nafdiisa arrintaa fasalka ama masalada laga hadlay. Li'annaa sanadkuru, waxaan sheegi doonaa buu leeyahy in sha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono, annahu laa yuqdacu cala alcaalimi kalaamuh, qofkan caalimkaa hadalka laga jari maayo, oo intanuu deriska ku jiro isagoon joojinin hadalkii ama su'aal ama wax kale la dhex gelin maayo, le'annahu wixii uu sheegayey ee u diyaarsanaa ayaa markaa laga yaabaa dee inay ka kala tagaanoo uu ilaawaba. Markaa isagu talagelkiisa marka uu dhammeeyu masale ka baxo ama fasal ka baxo, isaguna yar ha u kaadiya sidii ciddii wax ka qabta ama su'aalka weydiinaysa ay markaa u soo gasho. Fa idaa lam yaskut, haddaanu aamusin, haadihi sakta, faidaa lam yaskut, markaanu aamusin, haadihi sakta, aamuskaa, rubamaa faatat ilfaa'ida, dee faa'iidadaasi qofka uu faa'iidaysan lahaa ama uu kordhin lahaa inay tagto ayaa la arkaa. Waana marka ay dee duruus iska furan oo kale ay tahaye, duruusan markaa wakhtiga lehe weliba laga yaabo in la duubayo ayaa taasi markaa suurtagal kuma aha. Asaabicu, adabka soddodobaad, an yasuuna majlisahu, majliska iyo fadhiga cilmiga waa in laga ilaaliya canilaqati, hugunkii, hugun iyo markaa buuq iyo hadal markaa xun iyo hadal iska hadal tira waa in laga ilaaliyaa. Fa ina alghalata qalad taxta laqati, hugunkaa iyo hadal tiradaasuu hoos yimaadaa. Wa can rafci alaswaati, codadka koruqaadkeeda ayuu ka ilaalin. Wa ikhtilaafi wajahaati albaxth, iyo wejiyadii baxhiga iskhilaafkooda. Waxau sheekhu leeyahay asaabicu adabta toddobaad ee caalimka laga rabaa waxa weeye an yasuuna majlisahu, majliskiisa iyo fadhiga iyo goobtaa wax ku akhrinaya waa inuu ka ilaaliyo canilaqati, hugunka iyo buuqa iyo hadaltirada waa inuu ka ilaaliyaa. Oo markaa dee deriska akhrintiisa iyo dhegaysiga mooyaane aanay wax kale ka soconin. Maxaa yeelay fa ina alghalata, qaladku, taxta laqati, wuxuu hoos yimaada ayuu hoos galaa hugunka. Yacnii haddii la buuqo oo la hugmo oo la ismaqli waayo, qaladna waa imanaya oo qalad baa markaa hoos gelaya. Waxaa kaloo nusaha qaarkood ay odhanayaan fa ina alghalata yaxuhu fa ina allaqata yaxuhu alghalat, yacnii laqadka iyo hugunkaasi wuxuu booriya ayuu keenaa, qalad ayuu keenaa. Sidaana markaas waa leeyahay oo nusaha qaarkood baa saa odhanaya. Wa can rafci alaswaati, waxaa kaloo markaa uu ka ilaalinaya majliskiisa codadka in kor loo qaado. Wa ikhtilaafi wajahaati albaxth, wejiyada iyo qaababkan loo baxsinaya wax laysu weydiinaya inay iskhilaafaanoo midba uu markaa dhinac u kaxeeyo. Qaala Arabiic, wuxuu uhi kaana Shaaficiyu wuxuu ahaa idaa naadarahu insaanu fii mas'ala, qof markuu masale kula doodayo, facadala ilaa gayrihaa, u weecda kayrkeed, yaquulu wuxuu odhan jiray nafruqu min hadihi almas'ala, masaladan ayaan ka faaruqaynaa, uma nasiiru, waxaan markaa u kacaynaa, ilaa maa turiidu, waxaad doonayso. Waxau sheekhu leeyahay qaala Rabiic, waa Rabiic binu Sulaymaan binu Cabdiljabaar binu Kamil Abu Moxamed Almuraadi, alimaam almuxadith alfaqiih alkabiir saaxib ashaafici.
254-tii lixdii ayuu dhintay. Imaamkaa weyn ayaa wuxuu yidhi: kaana Shaafici, Imaamu Shaafici wuxuu ahaa, idaa naadarahu insaanu, qof markuu munaadaro iyo dood la galayo, fii mas'alatin, mas'ale markuu kula munaadaroodee, masale ay ku heshiiyaan inay markaa munaadaro iyo dood ka galaan, facadala, dabeetana qofkii u weecda, ilaa kayriha, masaladii laga munaadaroonaya mid aan ahayn uu kaco, yaquulu, waxaa odhanaya Imaamu Shaafici: nafruqu min hadihi almas'ala, hortu masaladanaynu ka faaruqaynaa, meel isla dhigaynaa, ayaynu ku tiirinaynaa. Markaynu masaladaa meel isla dhignaynu ku tiirinno, uma nasiiru ilaa maa turiid, waxaad doonaysa iyo tan kale aad doonaysa inu haddana u kacayna. Laakiin iyadoon tii meel la dhigin haddii haddana tu kale lasoo dhexgeliyo, wuxuu waa isku baqayaanoo dee waxba markaa laga faa'iidi maayo. Wayataladafu, waanu dhimrin oo wuu kaadin, fii dafci daalika, ka yacnii joojintiisa iyo ka hortegiddiisa, min mabaadi'i, bilowgiisa, qabla intishaarihi, intaanu faafin, wa hawaraani nufuusi, nafuhu intaanay kicin. Wa yudakiru alxaadiriina, dadka xaadiriinta wuu xasuusinaya, bimaa jaa'a, wixii ku yimi, fii karaahati almumaaraati, muranka karaahadeeda, laa siyamaa siiba bacda duhuuri lxaqi, intuu xaqu muuqday. Wa anna maqsuuda alijtimaaci, wuxuu xasuusinayaa isu imaatigeen ujeeddadiisu inay duhuuru lxaq, xaqi inuu muuqdo, wa safaau lquluubi, quluubtuna saafi ay noqoto, wa talabu lfaa'idati, iyo faa'iido doonideed. Waxa uu leeyahay markaa wujahaatu nadarkaa baxdigu ay iskhilaafta ee qofkii masale kale iyo wax kale uu kaco, wayatalatafu, qofkii caalimkaa wuxuu markaa si dhimrina iyo markaa dabacsanaana uu samaynayaa fii dafci daalika, arrintaa dafcinteeda iyo ka hortegiddeeda, in baxdigii markaa iskhilaafo iyo masalooyinkii markaa la doonaya aan ahayn soo dhexgeliddeeda bilowgeeda, min mabaadi, bilowgaa ayuu markaa ku hor istaagayaa ama uu ku dafcinayaa, qabla intishaarihi, intaanu faafin aan la dhex gelin, wa hawaraani nufuusi, nafu intaanay kicin. Wa yudakiru alxaadiriina, kuwa goobtaa joogana wuxuu xasuusinayaa, bimaa jaa'a, wixii ku yimi, fii karaahati almumaaraat, mumaaraadka iyo muranka karaahadeeda iyo incitaankeeda wixii ku soo arooray ayuu markaa xasuusin, laa siyamaa bacda duhuuri alxaq, siiba intii xaqii caddaaday dabadeed in muran iyo dood la sii wado. Waxaa kaluu xasuusin wa anna maqsuuda alijtimaac, isu imaatinkan munaadaradan iyo doodan isu imaadka iyo kulanka maqsuudkii ujeeddada laga leeyahy waa duhuuru lxaq, xaqii inuu muuqdo, wa safaau lquluubi, quluubtuna markaa ay saafi ahaato, wa talabu lfaa'ida, iyo faa'iida doonideed. Wa annahu laa yaliiqu biahli lcilmi, dadka ahlucilmiga uma habboona, tacaadi lmunaafasa, munaafasa iyo tartan yacnii la imaatinkeed ama yacnii qaadashadeed, wa shaxnaa iyo colaad ma habboona, liannaha sababu alcadaawati waalbaqdaa, cadaawadiiyo isu cadhood ayay sababu noqonaysaa. Bal yajib, waxaa waajiba, an yakuuna alijtimaacu, inuu noqdo, wa maqsuuduhu, iyo maqsuudkiisu, khaalisan lilahi tacaala, ilaahay dartii midu khaalisa, liyuhmira alfaa'ida, si uu faa'iide markaa u midheeyo, fi dunyaa, adduunyo, wa sacaada, iyo liibaan, fi alaakhira, aakhira lagu liibaano. Wayatadakaru, waxa uu xasuusanayaa, qowla Allahi tacaala, ama wayudakiru, waxa uu markaa xasuusinayaa, qowlahu tacaala, ilaahay qowlkiisa, ama wayatadakar, wuu xasuusanayaa, qowla Allahi tacaala: liyuxiqa alxaqa wa yubطila albaaila. Ilahay wuxuu doonayaa xaqa inuu sugo, baatilkana buriyo, walow kariha almujrimuun, dembiilayaashu haba nacaan. Fa ina dalika mufhimkaasi wuxuu fahansiinayaa ana iraadata ibtaali alxaq, doonidda xaqa in la buriyo, ow taxqiiqa albaatili, ama baatilka xaqiijintiisa oo la doona, sifatu ijraamin, sifo dembiilanimo inay tahay, falyuxdar minhu, ha laga digtoonaado. Waxau leeyahay sheekhu markaa dee munaadarada iyo doodii la wado, wa annahu laa yenbaqii, laa yaliiqu, ma habboona, biahli lcilmi, dadka ahlucilmiga uma habboona, tacaadi lmunaafasa, tartan yacnii la imaatinkeed iyo qaadashadiisa siinteed uma habboona inay markaa u galaan munaadarada washaxna iyo colaad, yacnii inay xaq raadin u galaan xaqaasi, ama carabkooda ha ku muuqda ama carabka kale inuu ku dadaalo markaa munaafaso iyo tartan iyo inuu ka badiyo yani ciddan kale ay doodayaan, uma habboona ahlucilmigu markaa inay Inay markaa u qasiyaan munaafaso iyo colaad, liannaha sababu alcadaawati, cadaawa iyo sabab munaafasadaasi u noqota, walbaqdaa iyo isu cadhood. Bal yajibu, waxaa waajiba, an yakuuna alijtimaac, ijtimaac iyo isu imaatinka iyo wa maqsuuduhu, maqsuudkiisu waa inuu noqdo khaalisan lilahi tacaala, Ilaahay miduu khaalisa, liyuhmina alfaa'ida, si uu faa'iide markaas u dhaliyu, faa'iide u midheeyo, fi dunya, adduunyada, wasacaadata iyo liman fi alaakhira. Wayatadakaru qowla Allahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii ayaanu markaa xasuusanayaa ahaa, liyuxiqa alxaqa, wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin, liyuxiqa alxaqa wayubطila albaatil. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu xaqa xaqiijiyo, gaaladana markaa dabadooda jaro, si uu xaqa u xaqiijiyo, baatil kale u buriyo, walow kariha almujrimuun, mujrimiinta iyo dembiilayaashu haba nacaane. Markaasaa wuxuu leeyahay, fa ina daalika, ka aayaddaasi, mufhimun, wuxuu fahansiinayaa anna iraadata ibtaali alxaq, doonidda xaqa in la buriyo, oo inaad qofkan kula doodaya xataa xaqna ha ku doodaya inaad waxa uu sheegaya buriso doonidda aad doonayso, aw taxqiiqa albaatil, ama baatilka xaqiijintiisa adigoo baatil ku sugan inaad doonto inaad xaqiijisaa, sifatu ijraamin, waa sifo dembiile, qofkaasina waa mujrim iyo dembiile, falyuxdar minhu, ha laga digtoonaado. Athaaminu, adabta sideedaad, an yasjura, waa inuu ka waabiyo, ka joojiyo, man tacaddaa, qofka ku xadgudba, fii baxhihi, baxhigiisa, ow dahara minhu ladadun, ama yacnii dood iyo muran uu ka soo dahira fii baxhihi, ow suu'a adabin, ama adab xumaan, ow taraka alinsaafa, ow tarku linsaaf, ama yacni uu ka muuqday insaaf iyo garsoorka tegiddii bacda duhuuri lxaqi, xaq intuu muuqday dabadii, ow akhara siyaaxa, ama qaylada badiya, bikayri faa'idati, faa'ida la'aan, ow asa'a adabahu, ama adabtii ku xumeeya, calaa gayrihi, gayrkii oo min alxaadiriina, kuwa jooga, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan, ow tarafaca fi lmajlisi, iska sarraysiiya, ama rafaca nafsahu, labada nuskhaba way jiraan, aw rafaca nafsahu, nafdiisa ka kor yeela, fi lmajlisi, majliska, calaa man huwa awlaa minhu, cid ka mudan, ow naama, seexda, aw taxadatha, ama sheekaysa, maca gayrihi, ow daxiga, qosa, aw istahza'a, ama ku dheeldheera, biaxadin min alxaadiriina, cid ka mida kuwa jooga, ow facala dhiba, ow facala, la yimaada, maa yukhilu, wax dhimaya, biadabi aalibi, daalibka adabta looga baahan yahay, fi lxalqa. Wa saya'tii tafsiiluhuna waa inoo iman doonaa in sha Allahu tacala, Ilaahay hadduu doone eh. Waa inuu qofka waxyaalahaasi ka yimaadaan uu ka joojiyaa oo ka waabiyaa. Wa haada kulluhu, kaa dhammaantiina, waa bishardi anlaa yatarataba, waa inaanu ka ratibaynin, calaa daalika mafsadatun, xumaan, tarbuu calayhi, ka dheeraad noqon joojintiisa. Waxay leeyihiin culimmadu, athaaminu, adabkaa sideedada caalimka laga rabaa waxa weeye an yasjura, waa inuu waabiyo, ka joojiyo, canaanto, man tacaddaa fii baxhi, qofka baxhigiisa iyo masaa'ilka laga hadlaya la isla egayo, qofka tacadiya xadgudub ku sameeya, ow dahara minhu ladadun, amaba uu ka muuqdo khusuumo iyo muranun qofkaasi inuu u jeedo, fii baxhihi, baxhigiisa inuu muranun markaa u jeedo, ow suu adabin, ama adab xuma ay ka muuqato, waa inuu joojiyo, waabiyaa. Ow tarku insaafin, ama insaafka tegiddi uu ka muuqdo, ama ow tarakal insaaf, labaduba way jireen. Ow tarku insaafin, garsoor la'aan, yacni insaafkiiyo garsoorkii ka tegiddiisa ka muuqatay bacda duhuurilxaqi, xaqi intuu muuqday dabadii ayuu insaafkiiyo garsoorkiiyo inuu qaato uu diiday. Aw taraka alinsaafa, wuxuu kaday insaafkiiyo garsoorkii uu nafdiisa markaa ka garsoori lahaa bacda duhuurilxaqi, oo hadduu xaqii markaa qofkii kale ka muuqdo inuu qaataa ayuu ka tegey, waa inuu joojiyaa. Aw akhara siyaaxa, ama isqaylo badiya, bikayri faa'ida, iyadoon faa'ida ku jirin inuu iska qayliyo una markaa iska dhurmown, waa inuu isagana markaa waabiyaa. Aw asaa adabahu, ama adabtii ku xumeeya, calaa gayrihi min alxaadiriin, dadkan la jooga ee baxdiga la wada qofkii ku edab darrooda waa inuu isagana waabiyaa, ayuu joojiyaa. Aw ilghaa'ibina, ama dad ka maqan wax ka sheega. Ow tarafaca, ama isa sarraysiiya fi.